Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheergareeye, waa xog xasaasi ah. Kooxdii Haraash Qaran oo afar qiibood u kala jabtay.
Kulankan oo looga
La yaabay, Ilaahay mahaddiisi waaye.
Hadlayey.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in la waayo, in la waayo, in la waayo wax la tartama Farmaajo. Waanba rabi lahayn, waan rabi lahayn. Xisbi baa nahay oo nooma bannaana hal xisbi in laba qof ay ka surunto. Soomaaliyay, waxaan la'nahay, waxaan la'nahay, sheergareeya. War yaa nala tartamo? War yaa tartan diyaar u ah? Yaa madaxweynenimo Soomaaliya rabo? Bishaare Khaliif, Bishaare Khaliifay, aad baan kuu salaamay. War raggii oo dhan markii waxaa la laayahay qof ku soo dhiirido, bannaanka soo istaago oo yidhaahdo murashax madaxweynaan ahay, waan la'nahay ilaa haddeertaan. Soomaaliya runtii, yacni in ummaddoo dhan karaamadeeda ay wada baaba'do, sumcaddeeda wada iibsato, waa ayaan darro. Waa qoom, waa dad dhammaan siyaasiyiintii oo dhan sharaftoodii way lacagaysteen, mani bay ku beddesheen, way gateen. Afar qiibood bay u kala jabeen maantaytu. Ku bishaaraysta ee sheergareeya siday isu raaceen, siday isu raaceen, kalsooni xumada dhexdooda taallo inaan idinla wadaagaan go'aan ku gaaray. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee xukunka yaa hortaaga, yaa kala haddii ka war la iska dhaafi lahaa ta doorasho, haddii la iska dhaafi lahaa oo madaxweynaha la iska dhaafo, bannaanka laga maro oo aan lala tartamin, madaxweyne adiga noo joog keliya, baarlamaankeenii baan waxaan ku samaynaynaa renovation, baarlamaankii Soomaaliyeed baan isbeddel ku samaynaynaa, waxaan u beddelaynaa golo deegaan ee madaxweyne, maadaama qof kale aanan haynin, adiga iska joog. Intaas ha laga waayo. Yaa waxay boodaan oo ay dhacaan oo marba meel ay ku ordaan, mar imaarad isu dhiibaan, mar diintooda shaki geliyaan, mar Kenya aadaan, wax walba ay sameeyaan. War Farmaajihii yaa ku dhiiran karo? Yaa dhihi karo anaa murashaxa madaxweyne Farmaajan la tartamaya, tartan baan diyaar u ahay? War yaa dhihi kara xaaladdu maraysa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Barnaamijka sheergarey, sheergarey, waa ku jiraa, sheergarey, sheergarey. Allahu akbar.
Soo dhawow madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheeno, soo dhawow. Ummadaan sannada badan silic iyo dhib soo marayay, ummadaan sannada badan silic iyo dhib soo marayay, adigay ku sugayaano kuusacaanba tumayaane, adigay ku sugayaano kuusacaanba tumayaane, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheeno, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeeday, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa hal nin waay. Yacni qori ma wato, qori kuma hubaysno, ma garat, lacag tuuganimo ah ma wato. Beesha caalamka lacag waa ka diiday, waa tii Sacuudi Carabiya. Qasnidii dowladda oo faaruq ah oo wax allaale wixii yaallay la gurubsaday, bangigii wixii ku haray faraq lagu shubtay oo hataa shilin Soomaaliya looga tegin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qasnad maran oo maran oo maran, bahalagaleen ah, Qasnadaha bangiga dhex lacag maba lagu shubi jirin, maba la gaarsiin jirin ayuu yimid. $80 milyan qaadaa layidhi diyaaradahan Qatar Airways oo maro, yacni hawadan Soomaaliya xir, ha la sheekaysanin. Intii ayaga ahaa waa maalinkaas isaga ahaa beesha caalamka. Barnaamijka sheergareey, raggu way kala jabeene. Qaar ka mid ah madaxtooyada Villa Soomaaliya baa caawayto gogol u taallo. Laba Guuleed, laba ilmo Guuleed, laba ilmo Guuleed, Cabdikariin Guuleed iyo Geelle aan dhahay, sorry, iyo Geelle, Geelihii Guuleed baa isku qaldee. Labadaba caawayto madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayay idin dhex jiifaan. Way toobad keeneen. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Arfarmaajo ii geeye. Xisbigii Nabad iyo Nolol bay si toos ah, si toos ah, gabbasho aanan lahayn ay ugu soo biireen. Saad la socotaan, Cabdikariin Guuleed guddigii shalay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed markuu ku sameeyey turxan bixinta, keliya uu ka tagay wiilkii yaraa ee Daahir, ee Maxamed Daahir Guuleed la dhihi jiray oo cabashada ka qabay oo beesha walaalaha Habar Eji Cayr, Habar Eji Matabaangaroora ka soo jeeday, ee Cabdiraxmaan Abshakuurna ashtakada ka ahaa, keliya kii asaga ah isagoo ku jiro Cabdikariin Guuleed, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuu taageeray guddigii doorashooyinkii Soomaaliyeed inuu taageero, garab istaago. Waa wax hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Shalay buu caddaystay, wuxuuna yidhi Farmaajo anigan halahana heshiisiye buu yidhi. Mudan ra'iisul wasaare, maadaama maanta kursigayga adiga aad ku fadhida Rooblow, anugu nin ma arkin muxuu ahaa nacasa maahi. Marka inaan dhabarka inaan hadduu Ilaahay kuu roon inaan kaabaha inaan kaa cuno kaabaha awrta waxaa ugu xun baa layidhi midka kaabaha cuno, kaaba cunka yaa kan lugaha cuno, ritiga geela midka lugaha geela ka cuno waa midka ugu xun waay, waa midka ugu nacasan waay. Waa sida Cabdiraxmaan Shakuur oo kale ahay. Wuxuu ku dhegan yahay walaalkiisii oo hilkan loo dhiibay, ummaddan Soomaaliyeed aamintay. Libintii buu u quuri laayahay libintii. Dani waa garanay, Dani nabar waxaa ku taagan Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3 ayaa ku taagan halkaas Mudugtaas iyo gobolladaas dhexe. Ficil iyo waxaa looga imaadaa xaasidnimo iyo hadduu Ilaahay kuu roonya waxaa looga imaadaa waxa la yidhahda libin raadin baa loo aadaa meesha ayada ah. Dani wuxuu la xanuunsan yahayba iska daaya, laakiin Cabdiraxmaan Shakuur walaalkiis wax uma oggolo, asaga wax isuma oggolo, Soomaali wax uma oggolo, meel u roon lama yaqaano. Halkaasuu taagan yahay, nabar baa ku taagan habeen iyo maalin, nabar baa ku taagan, ya nabar baa ku taagan ya.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Suuradaada waa lagu farxa, sama iyo gargaar wado. Suuradaada waa lagu farxa, sama iyo gargaar wado. Kiisamaha wade.
Samaha wade Soomaalida mideeyayo, waa ku daba soconaaye, sura qurana wada mariyey, soo majeestihiyo, Soomaalidu u siman tahayo, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Ma haysaan, ma haynaa qof Farmaajo ku beddelan karno? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof maanta ku beddelan karno, isku aamini karo, haykalka dowladnimada hadday ku socoto, dhisme ciidan, mashaar bixintii qarankii, kaabihii dhaqaalihii, dib u dhiskii dalkii, heybaddii iyo qabkii soomaalinimadii, ilaalintii calanka Soomaaliyeed, soomaalinimadii. War maanta hantidii iyo xoolihii qarankii Soomaaliyeed ammaanadii loo dhiibay qof ilaaliyey, qof aan maantayto oo aan isdhahno siyaasigan baa maanta beddeli kara ma hayna? Maya, ma hayno. Afkaaga ha u diidin, maya, ma hayno. Anaa kule in adeerkaa waa tuug, aniga in adeerkay waa tuug, adiga in adeerkaa waa tuug, corruptioniste oo cadow Soomaaliyeed ah waay. Qiro, oggolow, qul ilxaq walow kaana muran. Oggolow, amba waan oggolaaday. Geesinimadaa ku jirto inaad oggolaatid. Yaa geesinimadu, qofkan waa geesi haddaad maqashid, waa midka gartiisa qaato waay, waa midka qaato waaye gartiisii, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii loo sheego gar ah oo qaato ayaa waxaa la dhihi karaa qofkan waa geesi, geesi dhalay. Laakiin haddii aad libintii iyo guushii iyo dadnimadii aad oggolaan weydo, waxaa tahay nacas dhintay baa tahay, nacas dhintay oo aanan dad ahayn, oo aanan guuldarrada soo wajahday aanan gartiisa qaadanaynin baa tahay. Qaado gartaadi, qaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa qiray. Maxaa tidhi? Tuug maahaa tidhi, xoolo qaran ma boobayaa tidhi. Haddii intaas laga helay, maxaa kaloo raadinaynaa? Ya waxaan raadinaynay waa aamine. Maxaa kaloo raadinaynaa? Yaa waay soo jiid, yaa ilbaabadii baa halkaas ka furaynaa. Ilbaabkii gurigaygii, ilbaabkiisii kore, ilbaabka kore, kan kore ganjaalka ayaa waxaa la maraya adduunyada in mobeel laga furo. Mobeelkaas laga furaya, nambar baa lasoo garaacay, dhag waa taabanayaa, dhag waa la furaya, halkaasa laga furay. Ya ku soco. Yoonis Cabdi Diiriye, inaan kuu jawaabo maanan rabin. Cadow Hawiye ma ahi, cadow Hawiye ma ahi, laakiin Hawiye waa dad, yacni waxaa waaye siyaasiyiintoodii waxay noqdeen mixishoodayaal. Isku xishoow, kuwa aan xishoonaynin baa Ilaahay wax kugu daray. Intee lagu arkay? Intee lagu arkay 20 murashax isgarab ordayso oo hal qabiila? Intee ku aragtay? Is-aamin la'aanta adiga dhexdaada hayso, adigibaa is-aamini, adigaa is-aamini waayey, seen aniga kugu aaminaa? Adigaa wax isku raaci waayey, yaa adiga ayaa hal nin iska soo saari waayey. Is-aamin la'aan baa dhexdaadii taallo, sideen kugu Aamina aniga? Ifai, salaamu calaykum. Ifai, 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 Ifi, waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliyey. Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa murashax waay, madaxweynihii Soomaaliya waay. Haddii aan lahaynin qof la tartamo, lugooyo ummadda in loo horseeday maysan ahaan lahayn. In la iskadeedo, la islugooyo, la isdhibaateeyo maysan ahaan lahayn. Keli muhiimaddu waxay ahayd inaan baarlamaan cusub aan soo samaysano oo iska keensano, oo ay baarlamaankan wakhtigiisu waa dhammaaday, ilaan baarlamaankii waa lala tartami karaa, jaajuus baa u badan. Share garey barnaamijku inta onlineka ah. Ifi, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤال i weydiiyey iyo adiga salaama iskugu kay darmaday. Ii waran, ii waran, warka keen, geesi qaran.
Ifi, waa fiicanahay. Annakii sanadkan waa nala lugooyey. Cabdiraxmaan Abshakuur wax badan waxaan u malay. Horta nimankii mucaaradka waa kala jabeen, afar qiimood ay kala jabeen. Cabdiraxmaan Abshakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa hal xisbi bay noqdeen oo hal guruub waaye labadii nin ayaga ahaa. Xasan Cali Khayre iyo Faroole iyo Shariif Sakiin iyo Danina waa tiim gaar ah. Sheekh Shariif keligiisii buu gaar isaga taagan yahay. Daahir Maxamuud Geelle iyo Cabdikariin Guuleedna waa isu soo dhiibeen oo caawa madaxtooyaday ku jiraan, ma garat?
Si fiican.
Nimankaas ayaga ah waxaad moodaa yani tabartoodii baa u run sheegtay. Dantoodii waxay ka garteen inay apologize ay dhiibaan oo dalka nabad ay ugu noolaadaan, oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Shakuur war kalaaba soo baxay oo madaxweynenimo maba raadinaynine, xildhibaannimo unbuu iska rabay, hamigiisii madaxweynenimo muusan ahayn. Marka guddigan Ilaahay dabadhigayna wiil baa ku jiro oo Maxamed Daahir Guuleed la yidhahdo, asaga adeer u yahay oo reer Matabaangaroora ah. Wiilkaas unbuu tuhunsan yahay habeenii maalin, wiilkaas uu la seexan waayey, wiilkaas laga saaruu leeyahay guddiga. Marka hamigiisana waa intaas. Laakiin ifi, maanta waxaan aad iyo aad ugu xumahay haddii wax nala tartamo ama wax Farmaajo soo garab istaagaba aan la haynin qarnigan hadda la joogo. Soo ma habboonaan lahayn inaan baarlamaan fiican intaan soo saarano, madaxweynaheeni noo joogo, oo madaxweynahana loo sheego, walaa wax kula tartami kara ma lahana, bal 40-tan sano iska hayso, 4ta sano dambe ee soo socota naga qalay in la dhaha, sooma fiicnaan lahayn? Soo dhow ifi, adaan kaaga baxay.
Horta waad iga qosashiisayo. Ninkaan intaan iga xiiqahaye oo gamcaha laiga jajabiye, gurigii baa laigu soo dhaca, kabihii baa laygu aasa, kan baa la iyeela.
Xildhibaan oo beesh walaalaha Cayr buu xildhibaan ka rabay, Habar Eji buu xildhibaan ka rabay, Matabaangorooru ka soo galaa. Waa nin walaalaha Cayr oo Habar Eji ah, waa reer Matabaangorooro waay walaashay, ma garatay? Allahu akbar. Hamigiis intaas besuu jiray. Wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaana rabaa kuwi guddoomiye baarlamaan anoo taagan suu qaadana oo Koonfur Galbeeda meesha taagan, ilaan guddoomiyaha baarlamaan anakaaba iskale waa waxaan leenahay waaye. 4.5 weli lagama bixin ifi, lagama bixin 4.5. Cid walba meel baa u calaamadaysan, taas anay calaamadaysan tahay. Cabdiraxmaan Abshakuur hadda waqti jaanis Digil Mirifle aan ugu dhigno ama Dabaro ugu soo darno ama Hadamo ugu dhigno ama Xariin aan ugu dhigno anaka ma joogno, ma garat? Soo dhawow, ku soco.
Horta Gurmad Qarana waan ku salaamayaa, shacabka reer Gurmad Qaran dhammaantoodna waan salaamayaa, salaan sharaf baa idin salaamahayaa, mid gobeed baa idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu leeyahay
Gabar baa maanta waxay soo dhigtay qoraal aan aad ugu qoslay. Marka iyo kelmadda aad tiri horta way isleedahay oo waa wax lala yaabo runtii xaqiiqda. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna iska daa qof siyaasiya, iska daa qof aqoon-yahana, iska daa qof macnaha magaalo inuu joogo oo macnaha in badan reer magaalnimadiisa xitaa way tusaysaa maaragtay inuuna qof legacy fogla uuna ahayn. Haddana dadka reer miyigiihaabuuba xitaa isbaray oo ninkan meeluu ka socday meeluu u socdaa lagu wareersan yahay, waqti iskaga lumin maayo. Asagu waxaa weeye gabar waalan oo waxa weeye maseyrsan oo caafimaadkeedii la waaya camal weeyo. Haddii guddi la doorto waa hadlaya, haddii ra'iisul wasaare la doorto waa calaaqtamhaya, madaxweyne haddii la doorto waa calaaqtamhaya, hadduu asagu keensado kuwuu keensaday buu ka calaaqtamhaya, hadduu asagu maxaan ku raha odayaashiisi ka odayaashii buu ka calaaqtamhaya, ciidanku asagu watay buu ka calaaqtamhaya. Haddii janno juq lagu siiyo wuxuu leeyahay jannada waa too cold, way qabowdaha, iga bixiya. Meel warab haddii laga wuxuu leeyahay waa too kulayl, iga bixiya. Marka meel u roon Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama hayo, cirkii dhulkuna ma qabanayso. Nin sheekha oo mu'adin ah oo masaajid dhan imaam ka ah buu.
Iyo xadiiskii Rasuulka sal alay wasalam buuba ku qaldama.
Ifay, laakiin ma ogtahay masaajidka in dib loo dhisa la rabay? Lacag $14,000 baad jaaliyadii dhowr mar burta. Wallahi way soo waceen oo weliba xaqiiqi gaabtaa ugu dambaysay oo la leeyahay $14,000 oo masaajid asaga imaam ka ahayo Bangaladesh iyo dad masaakiin oo London deganaa laga aruuriyey, wuu soo xaday. Waa tii kursigii ku gatayba daaragti. Ilaa hadda lacagtii muusan celin, waa iska bixinayaa. Imaamkii buu la hadlay, war karaamadii aan liiga qaadin, war haliiga raal. Intaas bad buu gatay, wax walbuu sameeyey, yacni kiistii yarada lagu lahaan wuu iska bixin waaye. Dhibaato ka weyn ma laha wallahi, waa sumcad xumo ummadda Soomaaliya u soo jiiday waay. Ku soco.
Deeqayso oo masiibo xun baa horta iska haysato. Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay annaga qayb naga siinin, isaga keligiis Allaha uga dhigo. Horta Gurmad Qaranoo wakti fiican ayaad isiisay oo haddana aad isoo qabatay, maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxa weeye waan ku salaamayaa, salaan sare, salaan sharaf, salaan qaali ah baan ku salaamayaa. Xildhibaankayga dhaarta u dhiman tahay. Waxaan rabaa oon codsanhayaa codsi ah oo 2 minute aan rabaa inaan ku socdo, adiga iyo ninka la yidhaaha Maxamed Cali iyo Farxiyo iyo Hana Saalax iyo oo ummad badan oo aad u tiro badan oo hadda magacyadooda halkaan aan ku koobi karin oo hadda ummadda Soomaaliyeed aan rabin inaan ku baraarujiyo. Meesha taga, nin ila tartamahayo ma jire. Haddiiba doorashadii doorasho dadban ayagu ay dhaheen, aminkan waxay ku maqan yihiin inay qarax ay lacag ku helaan bay rabaan Soomaaliya inay ka fuliyaan. Bal waa gobolkee? Bal waa tuuladee? Bal hadda waad arkaysaa Gada waa lasoo rusheeyey, caruuro masaakiina, hooyooyin reemiyi ah, dad baa eber laga soo dhigay. Waa arkaysay saraakiil baa nagala laayay. Waad arkaysay, maxaan ku rahadaaye, qarax baa Ex Control iyo dhaweyta la dhigay. Waad arkaysa saraakiil baa la laynaya. Waxaasoo dhan meel fog kama imaanaysa, waa nimanka musharaxiinta qaraxa ay fuliyaan ayaa lacag lagu qaadanaya. Waad arkaysay hawlihii qaraxa lagu fulinhayay, nimanka fulinhaya waa niman beec mushtara, waa niman Muqdisho jooga, waa niman masiibo ah. Waxaa intaasoo dhan dakhliga iyo lacagtaa gelinayana waa Muuse Shaani iyo Faroole. Waxba Daniyaan lagu mashquulin hawshaan iyadoo socoto buu Dani meesha taga. Danina meeshaan wuxuu ka ahaa Damal Jadiid, Damal Jadiid iyo maxaan ku rahdaa labadaa gobol iyo maxaan ku rahdaa Jubbaland oo madooba shaydaan ee uu u joogo sisibaa bahalka bacawga oo madow oo Kenyaatiga oo maxaan ku rahdaa ah, ii sheeg, nimanka Tigreega la dhihi jiray ah ayaa u joogo. Saddexdaa qaybood weeye, afar madax bay ku dagaalamayaan. Weligaa ma waad aragta halaq afar? Waa imtixaankay ka mid tahay halaqyada afarta madax leh oo caalamka hadda maanta lagu arkay. Waxa weeye madaxu wuxuu joogaa Kismaayo, madaxana wuxuu joogaa Somaliland, madaxa wuxuu joogaa meeshaa la yidhaahda Puntland, madaxa wuxuu joogaa Muqdisho. Madaxyadaas wax alla mar alla markii madaxa laga dilo, laga dhawaa, madax kalaa soo baxayo, uu afuufhaya. Inta kale mahana madaxa ishaa keli u baxday bay ku soconaya. Waxaa weeye marka waxaa la rabaa Soomaalida inayna iskaga deganaanin dadka meeshay wax ka qurusan yihiin la ogaado. Dowladdu maanta way ogaatay, wax badan bay dowladda ogtahay, wax badan bayna dowladda xeerinaysaa. Waxaa weeye maanta aniga maanta waad ogtahay, gabar baa waxay igu tilmaanaysa live inta iga soo qabatay, waxay igu turxan ku yidhi, naheedhe, waxa saas lama dhehe, aamus baa ku yidhi. Say tidha, horta adigu ma hadlaysaa? Adoo Fartaag uu xildhibaan kuu yahay miyaad hadlaysaa, bay tiri. Qofku inuu gar qaataa fiican. Absolutely right baan ku yidhi, I agree with you. Inaan hadlo meeshaan soo waan xishooda runta xaqiiqda, waa meel public oo intaasoo qof daawanaysa ee gabadha qalab waa dhaca, because waxa weeye ma hadli karo, waxba ma soo qori karo, waa baqay, waa dhaca, waa carar. Waxa weeye gaalka dil gartiisana sii gar baa ay qabatay. Marka waxaa weeye ninka maanta haddaan maanta hoos u dhaadhaco oon xildhibaanada hoos ugu dhaadhaco, su-aal baan ku weydiinhayaaye, weligaa 4 sano, 4 sano, weliba 4 sano oo Sheekh Shariif ah oo weliba macnaha markaas aan aad loo xisaabtamaynin, 4 sano oo Xasan Sheekh ah oo rushayn gada soo martay, oo dad lagu laayay, oo abaaro soo mareen, oo hoog soo maray, oo ba' soo maray, oo Itoobiyaanka meesha ku jiraan, oo gabdhihii la fuulayo, oo wiilashii la laynhayo, oo taangiyaal Kenyaati adadade nagula soo siinayo, oo Kenya gada ay maxaan ku rahdaa isaas beerihii iyo adduunkii iyo maxaan ku rahdaa dahabka u faqanayaan, iyo maxaan ku rahdaa rushayn gooni ahoo socota inta iyadoo lagu socoto, ma waad aragtay xildhibaan hadlahayo oo gobolka Gada usoo taagan oo dhahayo, war qof baa nagala dila? Waxaa imaaday Farmaajo, 4 sanuu fadhiyaa, sanadkii shanaad baa socdo. Intaasay dhibaatadii iyo rushaynta weli nagu socdaa. Intaasa maxaa ku rahdaa kuwa Soomaaliya nagula soo cabeeya. Ma waad aragtay hal xildhibaan oo maxaa ku rahdaa dhahahaya halyey baa la dila, dhahahaya aqoon-yahan baa la dila?
Dhahahayo oday dhaqameed baa la dila, dhahahaya carruur iyo maxaan ku rahaa geeloodii iyo lo'doodii baa la isku laayay, dhahahaya at least waa lasoo xudgudba. Weligaa nin xildhibaan oo soo istaagay oo gobolka Jubbaland oo dadkaa reer Gedo matalahayo oo soo istaago oo u doodayo weli muwadan?
Waa maya, waa maya.
Jeesow marka, Jeesow ma nin reer Gadaha? Waa nin reer Beledweynaha. Xaqiiqda markii loo hadla, Jeesow waa nin laandheeraha. Laandheeraha Soomaali ku faanaan haddii la rabo in la ogaado, waxaa laandheera ah oo laandheera ah oo laandheero rabaa maanta ummadda inaan baro. Horta laankaa la sheego waa cay marka anagu reer Muqdisho aan fasirno, laakiin haddiiba laandheero qabiilooyin huge loogu talagalay la dhaho, waxaa laandheero xildhibaano halkaa fadhiya iyo kuwa hadda imaanayaan rabaa dadka halkaa ku jira inaan baro. Waxaa laandheero ah ninkaan hadda meesha ku jiro oo gurmad qaran ah, waxaa laandheero ah xildhibaan Dalxe, waxaa laandheero ah ninkaan la yidhaha Jeesow. You know why? Gobolka Geday degaan, Somaliland bay degaan, waxay degaan Puntland, waxay degaan, maxaa ku rahdaa, Galmudug, waxay degaan Koonfur Hirshabeelle, waxay degaan Koonfur Galbeed, waxay degaan Muqdisho, waxay degaan Jubbaland. Ma meelaad ka marantooda kasoo gelaynin baa jirto?
Waa maya, waa maya.
Inaas kasoo gelay bal mayay dhaha.
Absolutely. Ajaib.
Intaasoo meelood aday kuu furan tahay ayaa waxaa la rabaa mid aanba meelna ka soo gelin inuu kugu matalo. Marka haddii lagu dilay iyo haddaan lagu dilin midna miyaad u ooyeysaa? Marka Jeesow maanta dad baa la laynaya, Jeesow baa bad soo dhahay. Dad baa la xasuuqahaya, wuu soo baxaya. Dadkii baa abaar ku dhacahaya, wuu soo baxaya. Dadkii baa, maxaa ku rahdaa, gabar baa umul raacaysa, wuu soo baxaya. Because dhiig baa wada, dhacaan baa wada, aabihii iyo awowgii baa meesha firiya farax ku lahoo, dadkiisi baa jooga oo human beingnimo iyo binu-aadamnimo iyo muslimnimo iyo maxaa ku rahdaa deegaan ayaa wada. Ninka aniga maanta i sheeganayo oo aniga ila dhashay oo aniga qabiilka ila ah oo hooyadii Tigreega tahay, aniga ma dhiig ba ii jeedaay? Ma dhiig ba ii jeedaay? Shalaa daraad baa waxaa idhi waxaa jooga Soomaaliya oo baraha bulshada aad xoog ugu caytamo oo ku jiro last 30 years carruur dhashay, wiilkii 30 years ago dhashay, gabadhii uu dhalay ya maanta waa 10 jir. 40 sano ka hor cunuga dhashay, ninkii dhashayna gabadhiisa waa 19 jir. Shala maxaa soo baxday? Gabar 19 sano jirto oo high school dhamayso, ooyeyso, hooyadeed raadinayso, hooyadeed Tigreed ah. Ma fahmaysaa? Bal eeg, hooyadeed waa Etoobiya. Waxaa weeye haddaan dadka DNA googa la qaadin, haddaan dadka shahaadooyinkoodii waraaqihii dhalashadooda aan la qaadin, haddaan dadka dib loo eegin, xildhibaanada la iska soo dooranayo, oday walba macal oho, maxaan ku rahaa, 100-ka dooro maanta jeebka uu gashanhayo, aan dib tomorrow maxaad cuni doonta aan ku fakaraynin, aan laga takhallusin, ee xildhibaanada aan lagu shuruudo lagu soo xulin, aan la dhihin waa inuu bisha afarteeda waqti 4 week weeye bisha.
Ifai, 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 shaqaan ku jira. Jazaaka Allah khayr aljazaa. Shaqaa ii timid, waad mahadsan tahay Ifai, Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Waa ku soo laaban hadhown ku soo qabana. Ifai, hadalkaaga hadal runtii laga maarma ma ahan xaqiiqdii, wallaahi bilaahi tallaahi. Allahu akbar. Ifai, aad bay u mahadsan tahay, khayr Allah ha siiyo. Runtii shaqaan ku jiraa. Waxaan idin leeyahay share garey barnaamijka. Annagoo shaqada ku jirno ayaan fiirinaynaa, waa ishaa falataynaynaa. Haddii shaqo aan helnana waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu taala waa isku soo laabanaynaa. Wamaa calayna ila albalaa walmubiin.